Moogow, horta dadka mikrofoonada kusoo fadhiya adu waad maldahday, annaga kuu sheegayna waa dadka eega. Mikrofoonkuna waa mid ay ku raadinayaan waxay xaq ugu lahaayeen dowladda dhexe. Wax adigay kaa doonayaanna maaha, dalkooda waxay ka doonayaan weeyaan, dowladda talada haysan ay ka doonayaan. Maayir Moogow, dee horta mas-uulan ka filaynay inay kelmaddaas ka soo baxdo maad ahayd. Dadka aad la hadlaysaa waa dadka markay dadkaaga buurta lagu gurayey, iyagna aan u soo guraynay difaaca qaranka een Gooja Cadda ku guraynay. Waa dadka qudhooda u bixinaya, maantii berriba u dagaalamaya. Haddii aanad hadalkaasi aanad raaligelin ka bixinna, waa midaad noo sheegtay uun wixii kuu qarsoonaa. Dadka reer Somaliland oo dhan adiga way ku doorteen, oonu ka mid nahay reer Odol, reer Hargeysa degan. Waa mid labaade, waxaan fariinta labaad u dirayaa taliyayaasha ciidanka booliiska, sirdoonka. Dalka waajibka naga saaran wuxuu yahay mas-uuliyiin dowladeed iyo dad rayidaba in dadka la ilaaliyo wada jirkooda, wixii dhaawacaya in laga hortago. Magaaladeeda Boorame iyo gobollada galbeedka mushkilad mikrofoonnadan Hargeysa ka imanaya aanan hayn ma haysato. Maalin walba anagu dadkaygan la hadlayna, mar kastana waxaa looga soo hanjabayaa magaalada Hargeysa. War dadka mas-uuliyaddu ma wada saarna. Ummadda wixii kala kaxaynaya cidda amniga u qaabilsan bay saaran tahay, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, ha noqoto laamaha ciidanka booliiska iyo sirdoonka iyo xuuraanka. Maalin walba markaad Hargeysa ka soo maagtaan eed maxaad tiin tiraahdaan oo maxaad ka filaysaan dadka aad maalin walba soo ula hadlaysaan? Mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye in aad dadka wixii wadajirkooda kala kaxaynaya aad wax ka qabataan, aanad sharciga horgeysaan. Waxaa jirta in dhowba wasiir nin komishineer hore ahaayo Cabdillaahi Jawaan la yidhaahdo baa hadlay. Wuxuu ku hadlay war maqleen, wax nin weyn ka soo baxa muu ahayn. Si lamida nin abwaan magaciisa ku jara iyo wax lalahaa garan maayee, isaguna dadka aada u soo maagay baa jira. War dadkaasi hadday mas-uuliyadaadu igmateen idiin hayaan, noo sheega, waanu jawaabi. Haddayna jirinna, dhibaatada qarannimada ay ku hayaan iyo kala qaybinta ummadda ay ku hayaan waa wixii Laascaanood inaga amnigeeda gacanteenna ka saaree. Haddaydan wax ka qabanayn, ilma adeerayaalow, ummadda ciddii ilaalin lahayd xeelka ku wareejiya. Maalin walba mushkilad Hargeysaan ayaanu dadkaygii mataqaanaa aanu ka dejin kari laanahay. Annaguna 24-ka saac iyagan afka kaga joognaa, dalkooga ilaashadadaasaanu haynaa. Haddii wadajir mas-uuliyadda loo qaadan waayana, runtii waxaa iman doonaa waxaan la mahadin. Waxaa intaa ka horreysay, dadka gobollada galbeedku dee waxay u soo dirsaan dowladda dhexe wakiilo, xildhibaanaa matala. Marka laga yimaado xildhibaano ayaa matala. Maalin walba Hargeysa lagu caayaa, mana mudna in lagu caayo. Mas-uulkan ummad baa soo diratay. Gef hadduu galo, dee hayada uu ka tirsan yahay baa jira oo ay tahay in loo raaco. Laakiin markuu maalin walba nin shacab magaalada dhexdeeda ka maago, ilaamihii amniga ama u qaabilsanaa ama ka hor tagaan wax ku soo socda ama ha ka daba tagaan, maalin walba Hargeysa lagu dhex maago, horta mid mataqaanaa ay aqbalayaan dadka iyagu maaha, annaguna aan aqbalayna maaha. Xildhibaanada golayaasha kula jira way u jawaabi karaan, xaq bay u leeyihiin, waa golay ka wada tirsan yihiin, iyagaa yaqaana waxay u kala qaybsan yihiin. Laakiin maalin walba marka la idhaha waanu laynaynaa, waanu dilaynaa, carabkaanu ka jaraynaa, ilmaadeerayaal, haddaad isqaban weydaan, waxaan idin arkaynaa ilmaadeerayaal isdifaaciyo. Idin arki mayno madaxa institutionada qaranka matalaya, idin arki mayna annaguna. Hay-adihii dalkoo dhan dowladda idinkaa haya. Haddaad habro u kala xishoonaysaana noo sheega, haddaad ujeed kale aad ka leedihiin na noo sheega. Annagu dalkan dad looga boqayo maaha dadka reer Wadan. Maayir Moogow, Dowladda aad madaxda ku noqoteed maanta ummadda aad kula horeysa masabkaa ku eegmatay waa dowladdaad shalay adigu aad la dagaalamaysaa, ninaan kaa difaacay. Dantaynu lahayn waxay halkaa maanta inaynu soo gaadhno kaamanay mudnayn. Waa mid labaade, madaxda dowladda dhexe, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay garsoor, hadday tahay golyo sharci dejinta, intaba idinkaa haysta. Annagu haddaanu nahay gobollada galbeedka, saddexda wasaaradood aan hayno xataa waxaa ka miisaaniyad badan hal wasaaradeed. Hal wasaarad, wasaaradda beeraha haddii la yidhaahdo, ayaa saddexdeeda muxuu ka miisaaniyad badan. Haddana dalka lexe jeclaanu ka qabnaa, waananu difaacana, waana ilaashanaynaa. Dadka reer Awdalna maanta inay waxay leeyihiin ay helaan xaq bay u leeyihiin. Mas-uuliyaddaan haynaa naga mancin mayso waxaan naga maqan inaanu sheegi weyno. Waxaanan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha dalkaan leenahay, cabashada reer Awdal aad maanta u dhegeyso. Makarafoon baanu la soo fadhinaa meel walba, ninba nuucu doonaha uga hadlo. Dadka iyagu waxay doonayaan waxay dowladdan ay lahaayeen ay ku lahaayeen. Dalkan madax baanu ka soo noqonnay, xuduudihiisaanu sugnay. Waxaan mataqaanaa dal mid iyo dad mida ayuu madaxweynihii reer Awdal ka soo jeeday oo wareejiyey. Cid nooga lexa jeclo badan kuwa qolo ku tilmaamaya runtii waa kuwa iyagu qaranka burburinaya. Si kalena haddaan kuugu dhigo, dadkaa mar walba magacaa kusoo hadlaya, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya, haddaydaan u igman sharciga hor keena. Maalin walba dhibaato ay Awdal u geysanayaan, amniga ka shaqayn mayno. Guntiga waxaan kusoo gunaanadayaa fariin aan u dirayo daayarta reer Somaliland. Kolley waxaa isku keen dul haystaa waa 80 jiro, xataa waqtigu ou mataqaanaa maanta hayo hadday sii joogaanba, laakiin daayar ahaan waxayna saaran mas-uuliyad inaynu mustaqbalkeenna ilaashanno, dadkeenna wadajirkeena ilaashanno, dalkeennana ilaashanno. Inagoonaan isku eegin xisbiyo, inagoonaan dowladda ama xukuumad talada anaan isku eegin, maanta mustaqbalkeenna haddaynu maanta ilaashan weyno oon qoloqolo isugu muuqanno, war halkaynu ku dhacno ka soo noqon mayno. Nimankaa isku keen dul haysta iyagaa ta horena kusoo dhuuqay, tanna maanta ina hogaamiya. Inagu dalkaa burburka dabadiid dadkaa kore baynu nahay. Waa 50 jir maanta, 40 jir, 30 jir. Waa marxaladii maanta mas-uuliyad laynagu aamini lahaa. Fariintaasi waxaan u dirayaa dadka ku sugan Sanaag ilaa Saylac inta udhaxaysa: yaynaan ku fidnoobin dariiqa qaldan ee dimuqraadiyaddaynu qaadanay ee qodxaha badan leh ee qabyaaladda inaga noqday. Aqoontu hayna hagto, inta jaahiliinta ay noo kala saaraysa qoloqolana aynu iskaga joojino aqoonteenna. Maalin walba hadday cidi buur karto, waxba kama jiraan. Waxaa inoo dhismaya waxa u qaalisanay ummaddani wadaagtaa waa nabadgelyada. Hanti ma qaybsado, hanti wax lagu qaybsadaa ama ganacso ama xafiisu shaqo teg ama ummad kale wakiilu noqon, waa nabadda waxa laysku dhex socdaa. Haddii nabaddu meesha ka baxdo, ilmaadeerayaalo, wax laisugu imanayaa ma jiro. Mansabyadan aad qaybsateen qolada xukuumadda waxba qiimo ma laha. Maalinba qofunbaa joogi, maalin unbay saxmayaan hadday kuwa joogaa sixi kari waayaan. Waxaase qiimo leh oo ilaale inooga baahan inaynu iska saarno qulanka iyo qabyaaladda iyo wixii kala kaxaynaya da'yarteena mustaqbalka.